Saa ujeediin, Samiira ila fadhido. Samiir waxaa waa gabar 7 bilood ilaa 8 bilood ka hor ii timid ee nala wadaagtay sheeko aada u xanuun badan ee nolosheeda ku saabsanaa. Sheekada waxaa ku jiray in ay inooga sheekeysay wiil ay walaalo ahaayeen oo isku dayay inuu faraxumeeyo. Maanta 7 bilood kadib way soo laabatay, ay nala joogtaa. Waa sii xasuusinayaa horta videogii hore ee isla sameynay in ka mid ah inay arkaan marka hore.
Qof adiga maanta walaalkaaga oo lagugu haleenayo, markuu nolosha ciqaab kugu geliyo, waxaad dareemaysaa dee inaa nolosha dhan ka dhimatay. Macnaha waa xanuunsanaysaa, xanuun badanaad dareemaysaa. Buu soo baxay haweenkii marays leeyahay waa 7 saac haweenimo.
Naagtiisana ma joogto maanta?
Ma joogto habeenkaas. Markuu soo baxay waxaa dhacday jardiinkoo soo fadhiistay. Jardiinka markuu soo fadhiistay, anigu waan soo jeeda, marka hurdaa iska dhigaya.
Gabadhii adina waa is ogtihiin?
Gabadha yaanina waa is ognahay, oo balantiina waxay ahaydba inaan ninkan qorshihiisa ogaano oo ayadana markhaati ii noqoto. Markaas ani waxaa isdhahaya xaaladaa wax ku sheegtaa joogi doontaa. Bas ilaa amarkiisa gabadhiyo joodarigiini joodarigii gabadhoo kala sikiya. Marka jardiinkoo soo fadhiista ko wuu soo baxay, anigoo gees ii jeeday. Marka ani gees ii jeedaa, gabadhi waxay tiri, "Maxaa ka rabtaa u jeede?" Anigoo isdhijinaya, qof hurdaa iska dhigaa.
Wallaahi videoga markuu baxay kadib dhibaatooyinka waa iska bateen. Marna dhibaatada waxay noqon kartaa waxaa intaasoo sano la nooleed oo aa adiga ka hadashay, emotional adigana kugu noqonayo, dadkaagii qaarka aa ogeyn emotional ku noqon doono. Waa la rumaysan doonaa, waana la beensan doonaa, sidaa shalay ku sheegaba, because qofka nafsadiisa asaga aaminsan ma ahan, biniaadanka badanaa ma aaminaan. Waxaa is dhahayay haddii videogaas oo kaa baxay oo noloshaada maanta talo iyo tusaale dadka qaar ay ku siiyeen, waa farxi doontaa. Laakiin waxaa arkay 24 hours anoo marmarka qaar shaqo ku jira xataa inaa ilmeynayo. Sababtaa la ilmeynayo waxay tahay, waa dareemi kartaa qof faamilkiisa keligiis ka noqday. Macnaha ma jirto qof qaraawo la-aan noolaan karo. Ani maanta ma dhihi kara adeerayaashii way xun yihiin, laakiin waxaa dhihi karaa wiilkooda way iga garaaween. Macnaha marka si loo fiirsho, shalay waxaa loo baahnaa markii arrintaas anaa soo bandhigay in realityga laiskugu imaado oo arrintaas laga hadlo oo laisku soo fadhiisto, laakiin may dhicin.
Sheekadii markay soo baxday horta ma dagaalaa dhacay? Inaan familkii dad adeerayaashaada wax ka sheegtay ama walaalkaaga adeerkaa dhalay, adigna dadaa ku dhalay, dadkaasna waa dad wada dhashay ahaayeen. Ayagii maxay dhaheen? Familkaagasi maxay dhaheen? Kadibna maxaa lagu dhameeyey?
Walaa horta ani faamilkeyga walaalkeyga badan ay garaabay. Walaalkeyga qofka keliya wuxuu ahaa dhahayay cadaaladaad inaad dhacsato oo u baahan tahay, haddii wax lagaa qaatay iyo haddii wax lagaa sameeyey ama haddii nolosha cariir lagugu soo geliyo, yaraantaada cuqdada aa la nooshahay in lagaa saaro waxa u baahan tahay. Intaas markay dhacday kadib waxaa jirta adeerka xagga jira aa la xiriiro. Adho adeer waa marka u dambeysay aa cadaaladeeda kusoo bandhiganayo, waxaa u baahanaya inaa iisoo dhiciso.
Intuu jiraa?
Mareykan, Canada, sorry. Adeer markaasaas dhahay wuu ila hadlay, wuxuu yidhi, "Adeer, horta ani videogaaga markaa arkay marna waa murugooday, marna waa iska aamusay." Waxaa idhi, "Adeer, hal mar video aa ka hadlaya ka murugootaa," dhehe, "ka waran qofka intaasoo sano ku dhex nooleed oo noloshiisa la aamusnaa, qarsanayay, macnaha murugta dareemayay, soo dareemi karaa maanta?" Wax yar markaas laadan wuxuu dhahay, "Waa kusoo wici doonaa." Ilaa hadda waa sugaya wicitaankiisa, marka lima soo wicin.
Kulama soo hadlin 7 bilood?
Haa, kadib ma isla hadlin. Waqtigaas kadib, macnaha hadda dhowaa mar la hadlay, waqtigaas kadib may soo wicin marke. Waxaa dhacday inaa aniga markii murug dareemo. Waxaa arka Ridwaano meeshaas dhihi lahaa waa farxaysaa Samiro, ee waa jaan qaadi doontaa nolosha, waa iska dhicin doontaa. Wixii i gaaray waxaa aaminsanahay murugta ani i gaartay, macnaha inaan u qalmin inay i gaarto. Ka war ahaan ha noqoto ama ka nafsiyan ahaan ha noqoto. Waxaa arkaa 8 saac habeenimo marmar qaar anoo jifo ama 5 saac camal aa jifana, 8 saac markaas soo kaco waa oynayaa, waa murugsanahay, maanta dhan waa oynaa. Wejigaa guduudanaa, jirka dhanaa guduudanaa, waa isdejinaa. Haddana salaada tukana, waxaa leeyahay Ilaaha ku qore, isdeji, niyadda intaas ku dhisanaya, qadarta Rabbi waaye. Badanaana markaa niyadeeda aa la tashtay, waxaa iisoo baxday haddaa cimrada tag, xajka tag oo kaleeto, inaa ku nafisi doono. Waxaas dhahaa macnaha meeshaas haddaa tagto in waxaa laga yaabaa noloshaada inuu Ilaahay culeys badan oo saaran uu ka dejiyo, sida murugtan oo kaleeto. Haddana ma awoodo, ma sameynayo, because waxay markaa awoodo aa sameyn kartaa. Maalin
Awood waxaa ka wadaa?
Macnaha ma hay maanta haddii aan ku dhaho meeshaas ku tagaa.
Okay, marka adi murugtii maalintii ku jirtay ilaa hadda waa ku jirtaa?
Ayaa ku jira, isbedel ma jirto, may.
Kama bixin. Familka wax ma kuu qabteen?
Walaahi waxba layma qabanin. Ani horta waxa ugu muhiimsan lii qaban lahaa waxay ahayd in cafisna la dhex dhigo.
Oo aad dareemo inaa dadkaas ani aa ahay maanta dad waa gabadhooda camal inaa ahay. Wax farxad ii soo celinaa ma jirto. Sida macnaha adduunkan caadiga inta ka sugana maskaxdeeda iyo nafsadeeda waxaa ka dhaadhacsan iyo damiirkayga hadaa maanta aa xajka tagto, Ilaahay agtiisa tagto, waxaa laga yaabaa saqiirnimadaada nolosha inay kasoo bilaabantabo. Oo badanaa waxaa maqlay qofka markuu xajka tago noloshiisa saqiirnimada kasoo bilaabanta. Maalin dhaxaas waxaa dhacday wiil waxaa lambarkiisa qortay cimrada dadka tikidka u jarjaro. Waxaa iri, "Walaalo, waxaa u baahanahay inaa cimrada tago." Wuxuu yidhi, "Bisha soonka inta ka horeysa raqiis waaye, saddex waa $1,300. $1,300 ma laga dhimi karo miyaa?" Wuxuu yidhi, "Waa laga dhimi karaa, diyaar mata?" Walaalo, wax ma haystiyaa iri, su-aal soo ku weydiinayo niyadeedaa jeclaysatay, laakiin shilin gacan maku haya iri, maanta ma sameyn karo. Wiilka inta igu qoslo ila yaa yiri, "Maxaa ka khaldan walaalaya, adoo waxba hayso qof usoo weydiinaysaa?" Waxaa iri, ani nafsadeeda waa jeceshahay inay tagto, oo wallaahi been kuma sheeg, waxaa iga dhaadhacsan haddadan aan taaganahay haddii Ilaahay qadaro oo maanta ama ani aa helo ama qof ha ii hadiyeeyo, macnaha qof ha ii garto kalo, haddii inaa tagaayo inta soon ka horeysa iga dhaadhacsan. Laakiin inta soon ka horeysa haddaa tegi waayo, markaas waa waxaa ka niyad jabi doono.
Noloshaada kale hadda maxaa qabataa? Shaqa ha noqoto, yani maxaa sameysaa?
Walaahi shaqo hadday noqoto waa shaqeeyaa. Waxaa la shaqeeya qolo YouTube riwaayadaha. Qoladaas marka aa la shaqeeyo, abtigaas asaga i caawiya, marka nolosheeda asaga caawiya, macnaha waxyaabaha u babahdo kaleeto, waaridnimo kale wuu ila taliyaa. Xataa badanaa marmar ugu dhahaa xataa isdhiirigeli noloshaada, ha oon markasto. Laakiin ani Samiir ahaan markii aan nolosheeda u fiiriyo caadi markaa u noolahay hadda, haddaa dhahoo kale hadda maanta nolosheeda caadi ahaanta u noolahay, waa ka raaligelinaa dadka, ma bandhigaa caadi ahaanta. Macnaha qofka noloshiisa u nool yahay aa bandhiga haddaa dhaho, waxaa laga yaabaa dad badan inay saameyn ku yeelato oo ay nafsadooda xataa ay dhibsadaan, macnaha because qof subaxii kacayo, banaanka aadayo, soo noqdo, guriga markaa imaado waa oynaa, banaankaa u baxay waa dhoola cadeynaa, damiira isku yeelaa, dadka inaan ka tirsanaa isku dayaa, guriga kusoo labtay waa oynayaa. Marka tuunafahaas waxaa isku arkay haddaa banaanka joogo iyo haddaa guriga joogoba inaan isku sii dareemayo, macnaha niyad ahaan ma faraxsani. Qofkana niyad ahaan markuu faraxsan yaho waa tallaabo qaadi karaa sida caadiga caafimaad ahaan xataa. Waxaa ark badanaa markaa emotional noqdo kale nafsadeeda marar waxyaabo qaldan oo badan ay tuseysaa, marar waxyaabo qaldan oo badan markay tusto inaa waxyaabo hurdada cuno aad shifta isku dayaa.
Maxay ku tustaa?
Adi mar qaar ma iska baxdaa adduunkan, ma iskaga tagtaa oo kale. Horena way i tusto, waa ku dhaqaaqay, laakiin waxa hadda markaas ka dambeeya badanaa waa is adkeeya, waa ooyaa, waa murgoona, go-a isku duwaa. Haweenkii kale badanaa waxaa sameynaa 8 saac fiiriya. Ridwaan, hadda adiga weli ma aragtay qof noloshiisa haweenkii oo dhan ooyin ku dhamaysanayo? Marmar qaar inta ay xanuunto meeshaas bogaa neefta inay ugu dhigto camal saa u ooynaayo abogo meeshaas ku dhegaa, markaas kastoo nefisaa dareemaa. Marke haddana ooyinta waa iska dhaafaa. Badanaa waxaa is dhaha ama wadna xanuunka ku ridaa ooyintaan faraha badan niyad iga soo gashaa, marka intii xanuunto kale waa iska aamusaa.
Marka yacni noloshaada adiga markastaba saas waayba, saasa u nooshahay, waa la qabsatay, isbedel male?
Waa la qabsaday. Niyaddeeda waxa ugu weyn ku jiran waxay tahay maadaama aad ku fikiraysid maanta inaa xagga tagto, cimradoo kale tagto, qabowgaas Ilaahay iyo beydkaas Ilaahay tagto kale, nafisaa dareemi doonta, cuqdadan way kaa bixi doontaa, because waxa igu jiro cuqdad waay. Wax kastaa sameeyey Ridwaana, wax aana sameyn ma lahan. Hooyaday mar kasta walaa way duceysaa. Mar kasta niyaddeeda waxaa ka dhaadhiciyaa hooyada way ku duceysaa, noloshaada qurxaan badnaan doontaa. Laakiin qof oo murugsan 24 hours noloshiisa murug ku qaadanayo, haweenka ha noqoto ama maalinka ha noqoto, ilama ahan in uu micnaha saanqaad sameyn doono.
Maxaa tilaabo oo sameysay sidii meeshii maalinta ku wareysanaya camal, mise waa yar dhaanta hadda?
Maya, hadda emotional ahaan ma dhihi karo waa yar dhaamaa, laakiin hami ahaan waa dhaamaa. Macnaha shalay maalintaa kulmeynay, walaahi maalintaas nolosha waa ka dhacsanaa, qof waxa ah dhulka yaalo camal, macnaha dhimashadaas.
Waa xasuustaa anagoo wada joogna dhulka ku dhacda xataa oo marka barnaamijka soo wada kacnay.
Marka Barnaamijka soo dhameeyna aa soo baxay, dhiirgelinta way ugu jirtaa, laakiin emotional ahaankii ama murugtii weli ma iga dhammaanin, oo waxaa dhihi kara taas mid dhammaanaysa ma ahan, because way kala tahay waxa markay cuqdad ahaan ku saameeyaan. Weliga horta ani ma arkin qof cuqdad ku dhacdo. Waxaa jeclaan lahaa dadka cuqdada ku dhacdo hadda inta iga arkaan inay la kulmaan, saa ula sheekaysto, macnaha waxyaabaha ay dareemaan oo kale. Cuqdad ahaan qofka marka wax u galaan, xataa haddii cafis walba la weydiisto, way adag tahay wuxuu iska dhaadhiciyey ama maskaxdiisa ku boori karaamsamay inay ka foqdo.
Maalinta videoga aad sameysay waxaa isleeyd familka way ku kici doonaan at least, Yani waxbaa lagu qaban doonaa isleedaa laga yaabaa. Waxaa leedahay tallaabo dhinaca family-ga ka imaaday oo hore u dhaqaaq ma jirto.
Adeerkii marka la hadlaya waxaa ku iri, waxaa iri, "Adeerow, ani maanta ilma dhahaayo waxaasaa u baahanahay ama waxaasaa rabaa, because nafsadeeda lama qabsanin, laakiin way fiicnaan lahayd inaa mar maskaxdeeda saan ay ka fiicantahay ama cuqdadan iga kala yaraate inaa wada fadhiisi sameyno oo aa adinkana caafisi weydiistiin, anina aad dareemo inaad dadkayga tihiin." Laakiin may dhicinbo.
Maanta haddii yani sheygaas A ama B, sheygaas haddii la ii sameyn lahaa ama noloshay ku dhici lahayd oo kale, caadiya noqon lahaa aaminsan tahay, maxaa waaye?
Walaa inaa xaj ka tago lee noqon lahayd, because waxaa aaminsanaha xataa meeshaas markaa tago inaan nolol uga soo laabaneynin. Yacni waxaa jeclaan lahaa inaa meeshaas nolosha iga soo baxdabo, aa aakhira sii aado. Macnaha Ilaahay anoon macnaha nafsadeeda wax saameyn u geysaneyn. Dadka markay xajiyaan saa-idka xajka u badan yahay, waa lagu dhidhimtaa, soo maahan? Waxaa jeclaan lahay macnaha adduunka dhibkiisa inaana kusoo noqonin. Ilaahay dhankiisa usii dhawaado.
Yani taas yani riidaada oo saasaab jeclaan lahaydba.
Aha, laakiin haddii oo cimrigeyga wax ka dhiman yahay eena suurto gashay inaan cimrada tago, wax soo noqon lahaa, waana kulmi lahayn mar kale.
Noloshaada waxaa rajeynaya inay yani wax ka bedelmaan. Waxaa rajeynaya in aad tagtid cumrada aad jeceshahay ama xajka, weliba adoo faraxsan, caafimaad qabta kasoo laabatid. Qof dhimasho looma rajeeyo.
Haween dhexdaasa adoo Ridwaan oo oyna oo murugsan aa soo kacay. Markaasaa salaad sunna aa tukto, Qur-aan aa akhristo, waa xasuustaa waxaa arkay dhul gariirka markee Turkiya udmas ka dhacay. Waxaa yidhi, wallaahi nolosha dadka, waxaa yidhi, qaarna ayago u qalmin lagu ciqaaba iri, qaarna ayago u qalmin nolosha adduunka sii saaran yihiin aa dhahay. Su-aasha u keentay ma ogi, waa ka murugooda, walaa waa ooyey, waa xasuustaa. Mar waxaa is iri macnaa dhimashada dadka rabo maba helaanbo. Macnaa I think hadda marar badan aan rabo inaan Turki tago kale, waxaa is iri haddaa tagi leedahay hadda adoo waxba sameyn dhulka kusoo dubi lahay ama sii bixi lahayd camal. Beena kuma sheegayo, nolosha waxay nacsiyaa waxay tahay anoo isdhaha asaagaagala tartan oo isdhiirigelina, haddana ma awoodo. Neentiga waa oyna, waa murugsanahay. Mana dhihi karo sababtaasaa igu keenta, laakiin waxaa rajeynaya qof kasta cuqdo dareema, macnaha gudaha hadday noqoto cuqdada ay qofka ku dheeraato dhibaato fara badan ay u geysanaysaa. Khaasatan wax kasta marka lagugu dhiirigeliyo heer waxaa gaaraya aadan waxba kasoo qaadin, macnaha because in feeling adiga dareemaysid qof kasta ma dareemi karo. Hadda kale qofka lugaha go-an oo kaleeto xanuun u gooni oo dareema, waxaa laga yaabaa inaan la dareeno, laakiin dhabta oo dareema ma dareemi karnaha.
Asaga la dareemi karo.
Ani markaas saasa ahay, waxaa arka qof idhahayo dhoola cadee, isku qasab, isdhiirigeli. Yes, waa sameyn lahay, laakiin ma sameyn kari, ma awoodo. Haddaa isku daya xataa inaan sameeyo way u adkaataa badanaa.
Qofku kula talinaya waxaad dareemaysa ma dareemi karo, adiga unbaa dareemi kartid.
Aha, waxaa rajeynayaa teeda kale nolosha inaan liigu dulmin. Qof kasta macnaha anaa nolosha ku dulman hadda.
Qofkii rabo in yani kula soo xiriiro oo kale, maybe dadaa laga yaabo dadka cumrada geeyaana jiraan, dad travel agency lahaa jiraan oo yani ku caawin karaan maybe 1300 oo dollar dhaan soma?
$1300 haa horta walaa.
Baasboor ma haystaa marka?
Basboor haa, basboor Soomaaliya haystaa.
Okay, marka wax kale looma baahna umalayn, inkastoo xataa dumarka naftooda laga raba ayagana qof raaco oo yani iska aadi karin, laakiin dadkaa caawin karaana jiraan. Qofkii rabo inuu kula soo xiriiro oo kale, numberkii lagaala soo xiriiri lahaa.
Inaa adiga siiso waaye.
Dhib male, si toos aad nooga sheegi kartaa, is okay. Aniga number inaa share garay ma rabi. Badanaa qof kastoo dhib sheegto ama qof kastoo yani wax sheegto, aniga nambaradiina qortaa dhaa, aniga kayga dhexeeye ma rabi, ma fahamti? Qofkii wax kuu qabanayna si toos adiga kugu qabto haddaa ka heshid iyo haddii kaleba. Marka dad badan oo ku caawin karaa jiraan oo
Horta walaahi maanta haddaa dhaho qof ay caawinayo, waxaa aaminsanahay qofkii xataa maanta deen igu caawiyo inaan gudi lahaa, marka xagga kasoo laabto hamigeyga dhan inuu ii rumoobi lahaawo. Nolosha inaan la dagaalamo kadib qofkaas aa gudi lahaa. Laakiin waxyaabaha badanaa waa xataa culummada aa weydiiyey alidaa tagay, weligaa ma aragti Ridwaan qof aa waxba haysanin, wixiina wadadii oo mar laa raadinayo, wadadiina aa awoodin haddana. Waxaa tagay alidaa kale qof cimrada haddii oo ii wado kale, dad asxaab lacag isku kaga dardama ku tagi karaa. Dadaa su-aalo weydiiya sheekha, marka waxay dhahay lacag ma haysta may ugu qosle, waxaa kugu kalifayo may adeer su-aashaas gabar ay soo dirsataa dhahay. Marka arrinka agsiiye marka qofkii walaa i caawinayo, ma dhihi karo maanta waajibay ku noqonaysay oo waajibay ku ahayd, laakiin waxaa dhihi karaa qofkii awoodoo sameeyey mid oo aakhira ku farxi doonay noqonaysaa iyo adduunkaba, because.
Haddii maanta waxa aad dareema dhaho waa soo bandhiga hadda dhihi lahaay oo kale, aad u adkaan lahayd nolosha. Waa ka raaligelinaa, taas ma sameyn karto.
Dhib ma leh. Nambarka lagaala soo xiriiri lahaa?
Waa 07 13 97 32 33.
Okay, magacaagana oo yacni kuu qoran?
Mohamed Mahamuud aa soo baxaayo, wiilka ii fur Mohamed Mahamuud, macnaha magacaasa soo baxaayo M-Pesa ahaan ay tahay.
Okay, laakiin magacaaga saxdana, kan kaaga adiga?
Samiir Cabdinaasir.
Samiira Cabdinaasir Maxamuud.
Maxamuud.
Insha Allah waxaan ku rajeynaya nolol farxad leh. Insha Allah cimrigaana waa tegi doontaa. Gabadhan gabadhiina waaye, markii labaad oo arkaysiin waaye. Idinkaa walaalo u ah, idinkaa family u ah, idinkaa qaraabo u ah, idinkaa adeero u ah. Waxaa waaye nambarkeedana way sheegtay, waa nambarkaa ujeediin waaye. Qof kastoo xataa rabo walaashay, waxaa waaye ka raali ah wax kastoo kusoo maray, waxaa waaye waa la xiriiri karaa. Aada umahadsan tahay Samiira mar kale, idinkana aada umahadsantihiin. Bye bye.